Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Nacho Fernandes oo dhanka iyo Sacuudiga u jeestay, Atletico de Madrid oo saxiix ka doonaysa kooxda Real Sociedad, Chelsea oo si rasmi ah ula wareegtay Estevao Willian, Bayern Munich ayaa gacanta ku dhigtay Michael Olise xilli ay haatan wadaxaajoodyo la bilaabeen Inter si ay u helaan laacibka lagu magacaabo Hakan Calhanoglu. Liverpool iyo Manchester iyo kooxo kale oo ku dagaalamaya laacib u ciyaara kooxda Bologna. Manchester oo ku dhowaanaysa Branthwaite xilli Newcastle ay markaan doonteen Calvert-Lewin oo u ciyaara Everton. Liverpool ayaa markaan isha ku haysa ninka lagu magacaabo Nico Williams. Haddii aan muuqaalka heshan garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigtay ninka lagu magacaabo Michael Olise oo ay tartan ugu jireen kooxo badan oo horyaalka Ingiriiska ka dhisanba, Manchester United, Chelsea, Newcastle City iyo akhyaar badan oo ninka baadigoobkiisa si aada u doonayay waa laga dulqaaday. Bayern ayaana ku guuleysatay saxiixa Michael Olise. Ninkan ayay ku qaatay 45 milyan, gadaalna ay ka bixi doonaan 5 milyan oo extra bonus ah. Wadarta waxay noqonaysaa 50 milyan. Ninkan ayaana heshiis gaaraya 2029-ka u saxiixaya kooxda Bayern Munich, waana 5 sano. Marka Bayern Michael Olise dhinacooda ayuu maray. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa wadaxaajoodyo la bilowday kooxda kubadda cagta Inter Milan si ay u helaan kabtanka xulka Turkiga, ninka lagu magacaabo Hakan Calhanoglu, kaas oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Inter Milan. Wiilkan Hakan ayaa haatan rabaan inay Bayern Munich keenaan qalcadda Allianz Arena, iyagoo haatan wadaxaajoodyo la bilaabaya kooxda kubadda cagta Inter Milan. Hakan ayaa ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda Inter Milan. Marka Munich dagaal adag ayay ku jiraan. Michael Olise hadda gacantooda ayay ku jiraa. Inter Milan waxay ka doonayaan Hakan Calhanoglu. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ugu dambeyn soo afjartay laacibka lagu magacaabo Estevao Willian, kaasna marka gacantooda ayuu ku jiraa. Si rasmi ah ayayna ula wareegeen Estevao Willian. Wiilka Brazilianka ayaa Chelsea kusoo biiraya. Marka Chelsea sixyo qaarkood waa lagu garaacay oo Olise iyo rag kale ku jiraan, laakiinse Chelsea haatan si rasmi ayay nin kale ula wareegeen. Difaacyo kaleetona waa ogtihiin, ninkii Tosin Adarabioyo way qaateen. Marka Chelsea saxiixyo kalena way ku dhow yihiin oo kamid yahay laacibka kooxda kubadda cagta Aston Villa, ninka la yiraahdo Omari Kellyman. Omari Kellyman ayay rabaan inay kasoo qaadaan Aston Villa oo waxay rabaan inay kasoo qaataan 19 milyan. Laacibkana diyaar ayuu yahay inuu Chelsea ku biiro. Chelsea-na haatan ninkan iyaguna wadaxaajoodi ayay la bilaabeen, isaguna wuxuu siiyey kaarka cagaaran oo ah in dhinacooda uu soo marayo. Marka laacibka lagu magacaabo Omari Kellyman, marka wiilkan da'da yar dhinaca iyo Chelsea ayuu maraya. Aston Villa marka iyo Chelsea saxiix ayay isla dhaafsanayaan ayaantaanba. Marka Chelsea haddii aan wax ku siinayo, anigana waxbaa kaa soo qaadaya ayay taagan tahay. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkooda Arne Slot ayaa saxiixyo dhowra suuqa ka doonaya, laakiinse markan targetka waxaa la saarayaa laacibka lagu magacaabo Nico Williams, kaasoo kooxdiisa Atletico de Bilbao ay sheegeen 58 milyan in lagu fasaxayo. Laacibkan la yiraahdo Nico Williams weli wax dalaba kama useelin kooxda oo aadka u doonayo inuu dhinaceeda u dhaqaaqo ee Barcelona, iyadoo wax weli dalaba ma dirin. Liverpoolna waxay rabaan haatan ninkan inay dhinaca iyo Atletico Bilbao dalab u diraan si ay u helaan wiilka Spain u ciyaara kooxda Bilbaona ka tirsan ee Nico Williams. Marka Liverpool ninkan ayay rabaan inay ka dulqaadaan kooxda Barcelona, walow ninkan uu rabo inuu Barca ku biirona, Barshadana way aamusan tahay oo weli dalab maysa soo dirinba. Dhinaca kaleeto kooxda Manchester United ayaa markan kusoo biirtay dagaalka loogu jiro laacibka xulka Talyaaniga u dhashay, kooxda Bologna u ciyaara, ninka lagu magacaabo Riccardo Calafiori. Riccardo Calafiori ayaa kusoo baxay daafacan caadi ahayn. Wiilkan Talyaaniga u ciyaara waa nin difaaca dhexe ka ciyaara oo shuba. Marka Liverpool xataa macalinkooda Arne Slot ninkan diiradda ayuu saaraya oo wuu raadinaya. Manchester United oo iyadu difaac la raadinayso oo maanta dhan koox walba haddii wax ka rabaan difaac ay raadinayaan. Marka Shayaadiin Xumraa iyaguna ninkan way kusoo biireen, waxayna rabaan inay Old Trafford keenaan. Sidoo kaleeto Manchester United ayaa markaan Everton u gudbinaysa dalab gaaraya 70 milyan si ay u helaan laacibka Ingiriiska u dhashay, ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. Jarrad Branthwaite waa laacibka Manchester United ee ayaan dambe daba taagan tahay. Manchester abaareedkeeda dhanba markaa baarto, Jarrad Branthwaite maba ka dhamaadaanba. Marka Shayaadiin Xumraa ninkan haatan dalab 70 milyan ayay rabaan inay ka gudbiyaan. Evertonna lacaga 80 milyan ku dhow ayay ninkan ku rabaan. Marka labada dhinac markan waxaa laleeyahay sheekadii hore way kasoo dhowaanayaan. Marka kooxda Manchester United waxay isku diyaarinayaan siday ninkan kusoo qaadi lahaayeen, garoonka Old Traffordna ay ku keeni lahaayeen. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Real Madrid.
Kabtankeeda Nacho Fernandes ayaa ugu dambeyn 2 sano oo heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Al-Qadisiya ee ka dhisan dhanka iyo Sacuudi Carabiya. Laacibkan Isbaanishka ayaa waqti dheer ku qaatay qalcadda Santiago Bernabeu, ugu dambeyn wuu ka ruqaansan doonaa ninkan ayaana dhanka iyo Sacuudiga u wareegi doona kooxda la yirahdo Al-Qadisiya. Marka ninka la yirahdo Nacho Fernandes awal wuxuu hortaagnaaba heshiiskii Leny Yoro. Marka asiga markuu dhinaca u wareegana dhanka iyo Madrid, waxaa laleeyahay Yoro ayay u dhaqaaqayaan iyaguna. Marka Nacho dhanka iyo Sacuudiga ayuu markaan u dhaqaaqayaaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa markaan u dhaqaaqaysa difaaca xulka Isbaanishka u dhashay ninka lagu magacaabo Lormandi, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Laacibkan kooxo badan oo horyaalka Spain ka dhisan ayaa ninkan raadinayay, laakiinse Atletico de Madrid ayaa markaa ku guuleysanaysa oo Real Sociedad ninkan kasoo qaadaysa. Marka kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid ninka lagu magacaabo Normandi dhinacooda ayuu markaan soo maraya, wararka Isbaanishka kasoo baxay siday sheegayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa markaan u dhaqaaqaysa lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Everton, ninka lagu magacaabo Calvert Lewin, kaas oo ay rabaan inay keenaan St James Park. Marka Newcastle waxay ka baqayaan in isaga uu ka dhaqaaqo, marka waxay rabaan inay haatan kasii gaashaantaano Calvert Lewin ayay rabaan inay soo qaataan. Haddii aa muuqaalkeeshan waa la garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.